Dalka ah asagaa madaxweynihii dalka ah, ha lagu daba faylo, daba socda. Waryaa, ninka maanta tiisa dad maanta taada garan, goormaad garan doontaa? Santa xun intaa daba orordisid meel kuma geeni. Dhulkuna waa waxaan leenahay dhul macdan oo qaali ahaan la gadan karay, laakiin santa xun beri uu kaa dhammaan. 4 milyan 10 is nothing, is nothing. Aakhire meel kuma geynayo, laakiin dhulkaaga generation to generation buu ku anfacaya ilmahaaga, ilmaha sii dhalan, ilmaha sii dhalan, ilmaha sii dhalan, ilmaha sii dhalan. Insha Allah haddaan nool nahayba, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer nagu gaadhsiiyo. Waxaa garanayn anagu aan garanayn maxay tihiin? Odayaal waaweyn oo wada careelisan baa tihidiine. Waxa anagu aan garanayn anigoo na dhali kartaan waawiya noo tihidiin. Waxa anagu aan garanayn anigu garan weydin maanta maxay tahay? War waxa isku faala, shame on you, please. Ragga inta khaldan ma inta wanaagsan ma sheegaani. Santa meel kuma geynayo, meelna kuma taraye ee shame on you. Waad ku mahadsantahay adeero. Waxaan horaha loo socdo midnimo, insha Allah. Firriyana baag baan leeyahay.
Baal, baal, baal.
Waa mahadsantahay.
Baal.
Asalaamu calaykum adeero.
Baal, baaloo qaado.
Ha, megariiqaano waa ninka iga sarreeya cabaar buu sugayey. I don't know magaciisa, ma akhri karo, gaari baan wadaa.
My state first, my state first. Okay.
Ha,
Waa my state weye. Salaamu calaykum, waydi salaamay garyaqaan.
Calaykum salaam.
Iyo bulshadoo dhanba waa salaamay. Anigu de mar dhaweyd baan kusoo biiray, hadalku waa iga hor dhacay. Cabaar ma idiin daayaa? Xoogaa ma dhegaysta mise idinkaa wax weydiinaya? Garyaqaano, may maqashaa?
Inaad sugaysay baan moodayey dee, oo inaad wax sugaysay baan moodayey.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa.
Baalo marka ninku wuxuu yidhi hadda waan idin dhegaysanayaa ee baalo qaado.
waa
Ha, me waa fiican weeyaan, si fiican bay wax u socdaan, maasha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa ninka wiilka dalka bari.
War warkaasi waa war Waa war goormaa? Waa war goormaa? Bal warkaa noo hay.
Wiilka dalka bari.
Mid baa hoos iga dayn waayey videogaa noo daaro, marka isagaan soo qaaday moj hadda maba joogo meesha, kuma arko.
Daar marka, daar mar bal daar.
Waa kaan idin dhegaysiinayey.
Warku dadku waxay leeyihiin qaybi, waxay leeyihiin waa war hore. Anigu de ma garanayo. Isna wuxuu leeyahay anaa hubo, waxa weeye berigii guusha la gaadhay. Markaa de anigu ma garanayo. Anyway, balaan idin daaro waxay
Puntland iyo buu ka hadlayaabe.
Yarka waraysanayaa ma joogo hadda Laascaanood iyo baan u filayaa. Weriyahaas inuusan hadda joogin baan filayaa, inuu mar hore yahay baan u malaya. Maxamar iyo meelaha jira.
Ma garanayo Sakariya wadan miyaa la dhahaa?
Armuu Nairobi, Armuu Nairobi iyo kula shiray.
Walahi ma garanayo adigu. Anyway, waa videogu waa sanad iyo xoogaa.
Warkaasi waa haddeer niyo wiilka ninka Waa Salebaan Xaashi weeye, waa wiilka hore fadhi media le ninka wareysanaya. Marka warkaasi inuu hadda yahay Nairobi yahay baan u malaynaya, war cusub yahay.
Okay, bal waaya aan idiin sii daayay insha Allah.
Yani waa doorashada ka hor miyaa hadda soo taagay miyaa?
Siidaa, siidaa, siidaa.
Okay.
Sidii loo wada lahaa baan u wada leenahay, eela u nahay, talana u wada leenahay. Puntland waa backbonekii ama waa lafdhabartii dadkan deegaankan u dhashay, ama SSC Khaatumo ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Marka laga yaabo Somaliland markii la dhisay hal garaadoo keliya uu ka joogay. Waa lagu khasbay, nin ka gacan taagan karaana ma jiro in lagu casuumo intii ku dhimatay oo ay talada sax ku yeelato. Labaadna, dadku inuu bisayl gaadho oo aanay noqonin xaabo dabka lagu shubo.
Puntland
Ha, hor fadhi wariyaha hor fadhi.
Dad iyo dowladba waxay taageero lixaad le ka geysteen sidii deegaankan culayskan looga dulqaadi lahaa, gurmadna way bixiyeen heer naf iyo maalba leh. Taas marka laga yimaado, siyaasad ahaan waa arrin rahan inaad ku jirto. Sidee rabtaan inaad isku cunsiisaan in haddaad u tala badsateen iyo haddaad ka wada hadasheen iyo haddaad ka wada hadlaysaanba arrintan siyaasadda ah ee noqon karta larka ka dhali karta oo way Somaliland soo fadhida, waxaa iska jira siyaasado kale Xamar ka jira iyo arrintan midnimada dadka, sidee labada arrimood isku cunsinaysaa, xeegan xeeg u noqonaysaa?
Arrintaa horta mahadnaq ballaaran baan ka jeedinayaa, horena waa uga idhi dadka deegaanka Puntland oo dadkan dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ay wadaagaan. Waxaan is leenahay way buuxiyeen intii looga baahnaa iyo ku dareen.
Ninkani waa Puntlander Weyn.
Abaalgudna waa naga mudan yihiin. Abaalgudkaas dadka deegaanka ka soo jeeda
Baryo dadka baryo one year baa kasoo wareegtay waraysigaas, anaa ogaa sana hal sanaa kasoo wareegtay, ma garat?
Isku wada raacsanaa.
Haya, waxay doontaa ka soo wareegtee, soo sidii uma aaminsana, ma garanaysa?
Okay.
Haa, sidii buu
Okay, waa runta, waa runta, waa runta.
Hade.
Sii daa, sii daa, ha, waxbaa kasoo baxay.
Hal garaadoo keliya uu ka joogay, laakiin halkan mid ka maqnaa haba yaraatee ma jirin, ma uusan jirin. Isbeddelkan yimi waxaan u maamulaynaa si xikmad iyo caqli ku jiro.
Puntland sidii loo wada lahaa baan u wada leenahay, eela u nahay, talana u wada leenahay. Waxaanuna aragtidaydu aniga ay tahay shaksiga ah inaanu noqon doono two twin sisters, laba walaalo ah.
Waa khudbaddii oo hadda ku hadlay oo kale.
Labadaba.
Waka waa waxaan kugu daarayba.
Two twisted sisters.
Marka maamulkana uu
Kuwin kubeedo camal.
Koowaad sameeyo, shir weynuu qabanaya. Shirweynaha waxaan kuu sheegay inuu yahay shirweyne ay Waa khasab, waa lagu khasban yahay ninka
Weli waxaan maadayna dhaafisaan hadalkiisa.
Adigii lahaa noo daar waa war cusube.
gacan taagan karaan ma jiro in lagu casuumo intii ku dhimatay oo ay taladiisa wax ku yeelato. Taasayna kasoo bixi doontaa jidka ay qaadi doonto SSC Khaatumo. Laakiin mar walba dadku waddada ay doonayaan bay ku khasban yihiin inay ku hogaamiyaan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda. Marka labaadna, dadku inuu bisayl gaadho oo aanay noqonin xaabo dabka lagu shubo oo ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray qof dan leh oo personal interest ka hadlaya in uusan maaragtay dabka ku shubin. Waxa laga fekeray ummadoo dhan ka fikirta ay noqoto public interestka. Waxaa laga yaabaa qof waliba uun marka uu kursiga tago inuu ka shaqeeyo uun arrimo kooban oo dantiisa ama iyo kursiga siduu kusii joogi lahaa oo maalinta uu fadhiisto teeram dambe siduu usii joogi lahaa oo ay taladiisu noqoto. Marka
Intaa personal attack baan iskaga tegayaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeye u kala dhigaya laba qodob intuu ka hadlay. Qodobkan mahadcelinta Puntland ee dabcan Puntland waxay uga qayb gashay beel ahaan oo beel walba waxay timi iyadoo magaranaysa beel beel u socota oo xataa aan isku ka dultaagi karo dheydka iyo xilliga yimaadeen. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirtay qodobka kale ee ahayd in Puntland wax la wada leeyahay. Taas mar hore ay burburtay oo Puntland in wax la wada lahaado oo 17 sano ka hor. Dastuurka Puntlandna hadduu yahay mid jira amba la tixgelinayo, dee 17 sano laguma daawadeen. Taa muddo badan baynu kasoo hadalnay. Marka Puntland waxaa jira mahay meesha haddii laleeyahay waxbaa la kala baxay, dee already waa la cadeeyey. Markii horena Puntland, haddaad taariikhda Puntland aad eegto, waxaa dadka axdiga dhigtay, axdi qarameedkii Puntland waxa weeye waa beesha Hartiweyne iyo dadka deegaanka, dadka la degan ee beelaha kale Soomaaliyeed ee la dega. Marka ma ahayn wax dastuura, dastuurku xilli dambu yimi, laakiinse wixii axdi qarameedka ahaa amba Puntland lagu wada heshiiyey waa wax beelo oo markaa ay beeluhu ka heshiiyeen. Golo Hartina waa la wada fadhiistay, waana arkeen beelaha Harti iyo beelaha kaleba in dadkan ay tashteen. Taasuna ay soo baxday February 6deedii, go'aankii la gaadhana Harti Weyne waa aqbalay. Marka uma malaynaya wax laleeyahay dastuur baa loo baahan yahay iyo wax loo joojinaya, laakiinse waa ra'yi uu markaa siyaasigan Cabdirasaaq Khaliif uu aaminsan yahay, taana waa ku ixtiraamaya. Qodobka kale ee mahadcelintana dee waa la ogaa wixii ka dhacay, dadka waa tii loo yeedhay, garaadaduna waa tii dhulka mareen, taana intaasaan uga tegaya. Marka waxaan kale intaa kasoo hadhaa ma garanaysaa waxa weeye xan iyo duuf intaana idinka tegaya waa ka baxay.
Salaad baan aadayaa. Salaad baan aadayaa. Ninkaa laba kelmadood baa ka dhahaya. Aniga hadalkiisi waxaa iga soo baxay nimayow laba shayba waxbaa iga soo baxay. Horta doorashadan laleeyahay waa la dedejinayaa ee ninkani u yimi iyo hadalkan, labadaasba waxay dhalayaan in maaragtay doorashadana la yidhaahdo Dhulbahante aynu u qabanno doorasho maamul keligiiya oo ha laga banjariyo hawshan dowladda federaalka ee wado iyo beesha Warsangeli, oo iyaga keligood maamul ha loo qabto. Kadibna halkaa maaragtay dee maamulkii iyo beeshii Warsangeliya kusoo biiri lahayd halkaa maaragtay ha ku kala saqiiraan. Tan uu hadda sheegayo oo waxa weeye ilaana waxa weeye inaynaan doorasho qabsan ilaa aynu beeshii Warsangeli meel ku ogaano oo ama aynu israacno oo wada qabsanno oo baarlamaankoodii yimaado oo ka qayb noqdo doorashada, ama aynu kala hadhno oo dee waxeenni inagu qabsanno oo maaragtay sidii kale xal looga gudbayaa la gaaro. Tan kale oo uu leeyahay ee Puntland baynu ka mid nahay iyo waa inaynu wada tashanaa, waa in shalay waxaynu dhulkeenni kula dagaalanay Isaaq oo lugta in aynu la galnay. Maantana wuxuu rabaa inaynu lugta la galno siyaasi ahaan Puntland, oo Puntland tidhahdo may aniga dad iga go'aya ma tiidin, anana waa go'aynaa, dabadeedna conflict yimaado, dabadeedna buuq yimaado, dabadeedna aynu dagaal gallo, buuq, wareer. Yacni xornimadeenii iyo wixii aynu qabsannay iyo maamulkii aynu wadnay ee hore u socday buu wuxuu rabaa inuu siyaasiyan lug meel ugu geliyo, hadhowna aynu kala bixi kari weyno oo ay nagu adkaato. Dee dowladda federaalkana berri waxaa imaan doona hadday doonaan nin iyagaa ama nin la saaxiiba ama nin si kaleba wax u arkaya. Marka waxeenii buu wuxuu inagaga darayaa maaragtay badarkeenii buu biyo inagaga shubayaa. Markaan waxaan lahaa labadaa shayba ha laga digtoonaado. Puntland dee mar hore iska tagtay, markaynu waddankeenu xoreysanaynayna magaca Khaatumaa lagu xoreynayay iyo Hiil Harti. Dee ma qof waddankii xukuma oo kula maamula ku odhanaya waan kuu soo hiiliyey? Eeg, caqligu maba keenayo. Meeshii anaa xukuma, haddana waan hiilinayaa, maxay tahay? Hiil baan kaa rabay mise haddaad xukunto aday ahayd waajibkaagii inaad dagaalanto? Anaa noqdo qof shacab oo maamulkiisi oo dagaalamaya taageero. Marka ilmaha riyaal waxa weeye waa siyaasad Maamulkeenna lagu cagajiiday. Anu waxaan odhan lahaa doorasho waa inaysan dhicin ilaa beesha Warsangeli iyo arrimaheenna oo Maakhir iyo Khaatumo meel la saaro. Waa inaan doorashada la dedejin oo dadkan dabada ka wadee dedejinaya ee dabada ka caydhinaya laga joojiyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqi lahaa inay soo dedejiso warqadeedii iyo wixii ku qornaa oo ay maamulkii horey u tuquntuqiso u wado. Warsangeligana waxaan odhan lahaa, dee mar kastoo wax la sheego kulle qaar Warsangeligoo yidhahda shir baanu gelinaayo, wixii dib u riixa waa jiraan. Idinkuna shirarkeenna soo dedejiya. Aamintaasaan kaga baxaya. Khayr wadiir jeeda.
Aad baad umahadsan tahay. Ku soco, ku soco, wiilka dabka baryo.
Baal baa lahaa, sorry baalow. Arrintan markaa niyow anigu waxaan uga tegayaa waxaa kusoo baxaya Firdhiye, maadaama dadkuna ay aaminsan yihiin hadafyo kale oo welina aaminsan yihiin, horena u aaminsanaayeen. Doorashadana si sahlan aniga waa shakhsiyadeyda markaan ka hadle, Firdhiya si sahlan ugu soo bixi doona. Arrinta kale ee walaaca yara muujinaysa ee magaranaysa ee beelaha Warsangeli dadkan doonaya iyo dadka reer Maakhir ee shuqashaqada ee ka dayn la oo ilaa iyo maalintii Ilaahay og yahayba doonaya dadka inay dibdaabiyeeyaan, iyaduna weli waa jirtaa, laakiinse shirku waa dhici doonaa. Shirka Ceel buu insha Allah go'aan kama dambaystana wuu kasoo bixi doonaa maalmaha ay nagu soo aadeen haddii Rabbi idmo. Way jiraan dad magaranaysaa lasoo dirsaday, laakiinse muhiimaddu waxa weeye 90% dadkun inay maanta israacsan yihiin, dadkanuna shicibkuna dhammaantood ay magaranaysaa ka caageen maamul magacuyaala oo markaa dhulkooda bixiyey, dadkoodana dibdaabiyey, dhaqaalahoodana uu qaatay oo mar walba xukuumadda Soomaaliya ay ka qaateen. Taana intaasaan uga tegaya, dabcan intaasaan kusoo koobaya. Qodobo kale way jiraan, laakiin mar kale u geli doonaa. Waan kugu soo celiyey microfonka.
Ha, waa waxa weeyaan waa dabka beri, waa mahadsan tahay. Niman yahow, arrinta Cabdirasaaq Khaliif, markii aynu halgankeenna ka soo baxnayba mar baa jirtay ay hadal yari uu suuqa soo galay oo anigu aan intaa hadalkaa waa daba socday oo waxaan ku hayey qalbigaan ku hayey. Hadalkaas oo odhaahdiisu ay ahayd in ay wada hadleen isaga iyo Siciid Deni, kabacdina wuu ku qanciyey in uu rabo inuu dowladda federaalka madaxweyne ugu tartamo Siciid Deni, isagana uu rabo in uu madaxweyne ka noqdo Puntland. Arrintii waxbaa iska soo tartaraya mar mar ka dambe, oo waxyaabahan aan dhegaysanayo iyo hadalladan uu ku hadlayo iyo waxyaabahan aan maqlayaa arrintii ayay sii xoojinayaan maalinba maalinta.
Horta ninka aan mud geliyay kaadiya.
Wariga qofku inuu markuu soo galo waa inuu muud galaa, moogtahay.
Haa, hadduu
Wuu iska hurdaa waa laga yaabaa.
Ku soco.
Ha, marka arrintii way isa soo tartaraysaa, marba in yar baa soo koraysa oo u muuqata arrintaas inay run ahayd oo dhab ahayd. Laakiin war jiraaba cakaaru iman. Kolley dadka dee maqle bay ila tahay. Waana u jeedaan hadalladiisa dee haddii la fasilo. Waxa weeyaan dadku siday ahaan jireen unbay ahaanayaan baa u badan. Oo hadalladiisa intu kusoo koobayaa. Waxa dee isaga uu uga gol leeyahay ma aqaani. Waxa ii muuqata aniga in isaga siyaasaddiisii iyo sharaftiisii iyo hiigsigiisii, ambitionkii uu lahaa, anigu waxaa ii muuqata in lagu ciyaaray baa ii muuqata. Wayna inta badan way dhacdaa oo qof ka soo jeeda SSC marka la arko oo ambition leh, waxaa la isku dayaa in runtii ambitionka laga baabi'iyo oo hadhowto uu magaranaysa uu ku dhex dhaco dhiiqo, ummadduna hadhowto ay ka dhaqaaqdo. Taas ayaa ii muuqata oo aan runtii isha ku hayaa, wayna u badan tahay. Waxaa jira oo kale oo aan isha ku hayay muddo dheer shirarka badan ee reer Maakhir ay gelayaan. Mid walba wuxuu ku soo dhammaadaa iyada oo aan aftii ka soo bixin oo mid dambe loo sii ballamo. Halka inan baa noogu yimi habeen hore, waxaan weydiiyey shirka kan lagu qabanayo Hadaftimo, iga warran baan ku idhi. Warkiisa wuxuu iigu soo koobay looma dhamma.
Macnaheedu maxay tahay marka? Waxa weeye marka markaad si u eegto arrintaa aan ka shakisanaa ee ahayd in cagaha lagu dhego Khaatumo aanay hore u socon, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Dadka iliidka ahina waa fahansan yihiin arrintaa, aad bay u fahansan yihiin, waa la socdaa. Waxaan ku boorinayaa dadka siyaasiyiinta ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay arrintaa ka digtoonaadaan oo ay dedejiyaan shirkaa, dhammaystiraanna hawshaa, si aanay ugu helin dadkii raadinaya inay cagaha jiidaan in magaranaysa marba dib loo dhigo ilaa iyo inta la gaadhsiinayo doorashada Xasan Sheikh oo ninkani Siciidani uu rabo inuu tago, oo uu intaasoo dhan waxa uu u samaynaya ay tahay in uu helo xildhibaano, ma garanaysa, uu ku xisaabtamayo xildhibaano beelahan ka soo jeeda. Anigu ma garanayo caqligiisu su u shaqaynayo iyo qaabku u fekerayo, ma garan karo. Laakiin waxaa ka sii xun inuu siyaasi ka soo jeedo beesha helay oo arrintii la fuliya. Aad baan uga xumahay runtii, dhiiqada cagaha loo geliyay aad baan uga xumahay. Waa arrin aad u kharibsan, u khariban. Hadalkiisu kostinsa meel buu u jeedaa, waana caddahay, waanu u jeednaa, waanu fahmaynaa. Laakiin dadka bulshada ah ee ku dhaqan SSC go'aan bay gaadheen, go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateen waxa weeye, isna uu og yahay oo joogay, waxa weeye in ay labada maamul ee hareeraha ka xiga midna aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn. Ninka siyaasiga ah ee ka soo jeeda SSC aan taa fahansanaynow oo ama rabin inuu maqlow oo dhagaha ka xidhanayow, waa lagugu shubayaa, run baana lagugu sheegayaa, si fiican u laq. Ma soconayso wax kale. Bulshadu waxay rabtaa in ay helaan maamul ay gaar u leeyihiin, iyagu ay toos ula xidhaan Muqdisho iyo Xamar iyo dowladda federaalka ah. Xildhibaanadooda ma rabaan in cid kale ay tuurta ku qaadato. Waxay rabaan iyagu iska soo dhex doortaan, iyaga ay matelaan, matalaadoodu ay bartaa joogto, xaq iyo xuquuq waxay u leeyihiin ay ka helaan. Ninka ka soo jeeda reer SC arrintaa diidanayn, arrintaa ka soo horjeeda ee raba inuu dadkooda u raro meel kale ama tuurta lagu qaato, horay u dhacday, waa ka soo gudubnay. 30 sano nagu socotay, wakhti xun baa timi oo runtii laga soo gudbay. Waad ku khasaaraysaa halkan, aduun baa sumcaddaada ku xumaanaysaa. Ka noqaanu ku leenahay arrintaa, laq oo iskaga tag baanu ku leenahay. Wixii aanu kula rabno kula jeclayn dee kole haddaadan rabin bulshadan iyo dadka kan hankooda iyo waxay rabaan khalkhal ha ku abuurin baanu runtii anugu leeyahay. Dadka reer Maakhirna ee raba inay hore u socdaan, waxaan rabnaa waxa kan in deg deg loo dhammeeyo. Shirarka kan ciiddaa ka badan ee marba la keenayaa shaki weyn baa ku jira in cagaha la jiido. Maamulkani ma doonayo in lagu sugo ama lagu simo doorashada federaalka Soomaaliya, si iyada oo sidaa u kala daadsan hadhowto ummaddu ay lala kala duso. Dee waanu ognahay waxaad damacsantihiin oo aad ku fekeraysaan ama dadka arrimahan qabanqaabinaya ee marba khalkhalka kicinaya. Waa la soconnaa, waana idinka horraynaa. Arrintaasi loo joojin maayo, annagu uma joojinayno, horaan u soconaynaa. Aadna waa idin salaamaya.
Adeer, adeer, si dadka kale ma state first adeero. Okay, ma state first mu hadlay. Thank you, inaad ramaasanta baalow. Ma state first ku soco. Gumaysi cid yeeli Soomaali, aniga weligiina lama gumaysan, Daraawiish baan inagu nahay. Cidaan ka yeelina maba jirtaba adduunka. Dadka lasoo gumaystay SSDF iyo SNM, gaal soo gumaystay, Itaaliya, Ingiriis soo gumaystay, adi maanta orla anaa ku maamulaya? Never ever in my dead body, insha Allah, never ever.
Kuuna kaas uu maqan yahay, ma hadla in adeer.
Adu yaad hayd aa wiya hadlaya Jaamac.
Jaamac weeyaan, Jaamac Dhiire.
Afhayeenku ku socda insha Allah haddii cid kala qaadanaya.
Maya, mistake first, mistake first Soomaali mu hadlin Soomaali ninkaas.
Mu Hadle, waa aaminsan yahay, ma hadla anugu.
Okay, haye, soo dhawow afhayeenkanaas, haye, ku soco.
Afhayeenka maaha, Jaamac baa igu qoranay, ma ilay arkan.
Waan ku arkaa, ku soco. Haa, waan ku arkaa, ku arkay, soco, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa.
Waalaikum.
Walaha waan salaamayaa, hablaha waan salaamayaa, dadka inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Kolley dee qolka xoogaa baan hoos joogay, si fiican baad u dhegeysan, wanaagsan, aad u qurux badan. Mar haddaan maanta ka hadlano keebaan dooranaa iyo markaasaynu dooranaa, markaasaa danteena wadaa, runtii wax aad loogu farxo weeye. Waa guul weyn.